Qoyska gabar dhibana ah oo muddo ku xanuunsaneyd magaalada caasimadda ee Muqdisho, dhakhaatiirtuna ay Xuseen in caafimaadkeeda aan waxba looga qaban karin gudaha dalka Soomaaliya, ayaa iminka waxay codsanayaan in laga caawiyo sidii gabadhaasi ay u heli lahayd baxnaano caafimaad oo dhanka dibadda ah. Waxayna baaq u dirtay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsatada iyo waxgaradka Soomaaliyeed.
Anigoo la yiraahdo Cadar Cabdulaahi, oo iga xanuunsan tahay gabar yar oo 12 jira, oo baaritaanadeeda meel walba aan marsiiyey, oo aan marsiiyey ninka la yiraahdo markii hore Tasuuqi, aan ku xijiyey Maxamed Yuusuf, haddana aan geeyey Kalkaal, haddana aan ku xijiyey Digfeer. Macluumaadkii laysku wada raacay inaan wax looga qaban karin dalka, oo meesha kaliya oo wax looga qaban karaa ay tahay Hindiyo. Jiradiina hadda ay kusoo weynaatay tabardarri awgeed aan qabno, oon meel wax uga soo qabo weynay, aana la murugeysanahay. Macluumaadku wuxuu uu ii sheegay inay hadda i hayaan oo jirkeeda meel kamida uu dhiig ka socdo, oo meeshaas ay ka jirto murug aada u xumaan badan, iyadoo wax layla nabcayn oo maaragtay qof walbaaba i jeceshahay ay arrintaasu cawsatay tabardarro daraaddeed ku jirta dadka. Marka waxaan codsanayaa muslimiinta, waxaan ka codsanayaa wixii maaragtay wax sadaqaysanaya oo maaragtay Ilaahay u gargaaray inay cunugtaas wixii wuxuu heli karaa ay u gargaaraan. Ilaahayna adduun iyo aakhiro qofkii u gargaarta uu ka amaalmariyo. Anigu inaan dabka ku shito uma aan imaan maanta TV, intaasna waa aan xishoonayo. Waxaan islaa qof oo Ilaahay wuxuu ku sii karaa dhici kartee ka xishoo dadka oo ka warwareegso. Maanta dantii waxay noqotay inay dhakhaatiirtu yiraahdeen macluumaadka haddii jirkeeda meel ka mida dhiig ka yimaado gabadhan waxay ku jirtaa khatar degdeg ah, oo aan saas darteed ay igu jirrabtay inaan muslimka u cod sheegto, codkayga u dhiibto. Marka waxaan doonayaa in aad adduun iyo aakhiro Allah idiin gargaaro, aada gargaar saqiirkaas tabaalacaysan aada gargaar u fidisiin ayaan idinka doonayaa. Allahna idin darajeeyo, wixii darajeeya Allah idin darajeeyo. Dan baa keentay, waa laga fursan waayey, shood wuu dhammaaday, neef ariya maaha la biraymayo, waa murugo ayay igu haysaa. Waxaana ahay qof oo waalid ah, iyada oo aada iyo aad qiraayo iyo geeri aan qabo ayaa iyaduna saas igu tahay. Marka waxaan rabaa in aan loo arag hadalkayga qof oo tuugsanaysa, aan loo arko qof oo Ilaahay u baahan inaan ahay, qofna ka jiran yahay in la ii arko ayaan codsanayaa.
Ana waxaa la dhahaa Bishaare Cabdi Xirsi. Wadnaha i xanuunaya. Dhakhaatiirtana waxay dhahaan wax ma lagu qaban karo.